Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo muddooyinkii u dambeeyey safar ku marayay gobollada bariga Somaliland ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaaga. Shacabka reer Garadag ayaan gebi ahaantoodba u kala hadhin soo dhoweynta madaxweynaha, iyadoo soo dhoweyn kadib madaxweynaha iyo wafdigiisa loo soo gelbiyey khayriyadda gob Garadaga, halkaasi oo madaxweynaha iyo wafdigiisa weedho soo dhoweyn iyo taageero ah ugu muujiyeen maamulka degmada Garadaga, ka gobolka Sanaaga, cuqal iyo waxgarad tiro badan. Qaybo ka mid a golaha wasiirada Somaliland ayaa iyana dhankooda munaasabadda ka hadlay. Gebagabadii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo munaasabadda ka hadlay ayaa u mahadnaqay shacabweynaha reer Garadaga ee aan soo dhoweyntiisa u kala hadhin, sidoo kalena halkaasi ka soo jeediyey qodobo kale oo muhiima.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay madaxweyne ku soo dhowow degmada Garadag. Degmadii Garadag waa degmadii runtii lagu aasaasay xisbiga Kulmiye, waa degmadii gardaadisay xisbiga Kulmiye, waa degmadii guusha labada jeer la dhalisay xisbiga Kulmiye, waana degmada marka saddexaad ku suntan ee maantana muujisay runtii meeqaamkeedii iyo miisaamkeediiba xisbiga Kulmiye.
Waxaa leeyahay mudana madaxweyne, ku sii dhowow degmadii Garadag. Reer Garadag oo ku jecel oo kuu heelan, ku soo dhowow mar labaad. Marka xigta waxaad ku soo dhowaataa Garadag oo nabada, Garadag oo dhisantay oo horumar gaadhay oo baahiyaheedii asaasiga u dhammaystiran yihiin, ku soo dhowow.
Madaxweyne, ku soo dhowow. Halkani waa dacalkii gobol Sanaag. Gobol Sanaag baa soo gashay. Waa gobolkii awowayaasha, waa gobolkii xijiga, waa gobolkii macdanta. Waana istifaacaynaa, ictiraafkana waa helaynaa.
Jidkaa dheer bay jacaylkeen soo mareen, Garadag soo haybiyeen, goobta tuuba yihiin, gargayrtiyo maayirka gesihiina tuban. Dhammaankiyo faraska gaadhaan idinka dhigi oo gaaban oo wadhiga geelaan idin qalqali.
Mudane madaxweyne, waad fadhidaaye, waxaan kuu sheegayaa inuu golahani cufan yahay oo qof waliba qofka kale saa ugu naba yahay. Taasaana jawaab inoo ah in dadkani ay heegan u yihiin oo diyaar u yihiin qarannimada iyo soo dhoweynta madaxweynahooda.
Kugu soo dhoweynaynaa gobolka Sanaag oo aynu joogno degmadiisii u koonaysay. Aad iyo aad baannu adiga iyo wafdida kula socotaba u soo dhowaynaynaa. Taliyaha ciidanka qaranka aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa isagana oo wafdidaada ka mida. Wasiirada heer qaran baannu soo dhowaynaynaa. Ilaahay mahaddii roobkii iyo imaatinkiinnii baa isku beegmay. Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa raxmadda.
Digii saaka waxaannu soo gallay jawi aan lahayn siigo iyo cadceed oo aad noo soo dhoweeyey, waxoogaa roobina nagu tiixayey. Madaxweynaha iyo wafdigiisu mishinkay u socdeen wuxuu ahaa laba qodob: farriinta dalkoo dhan la gaadhsiiyey ee ahayd doorasho iyo difaac. Kii ajdaadda iyo awowayaasha ayaynu joognaa.
Madaxweyne, waa maalin wanaagsan oo qurux badan. Waxaa isqaabilay soo dhoweyntaadii iyo cimilo aada u wanaagsan oo maanta ay dadkii haystaan hadh Ilaahay uu u tallaalimeeyey, iyadoo meesha ay leedahay markeeda hore cadceed kulul, ilaa xalayna roob iyo shuux uu inhayey, waddadana aynu ku soo marnay roobka. Waxaanaan isleeyahay waa saadaal fiican. Degmadu muujinaysaa dareenkeeda oo dhaba oo aan maxaanku dhahdaayey sida dayaxa iyo cadceedda u muuqda.
Idinku mahad celinayaa sida quruxda badan ee roobkii oo da'aya adalkaa noogu taagnaydeen. Reer Gar Adag ee sida diiran ee milgahale noogu soo dhoweeyey saaka magaalada Gar Adag, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan soo galay maanta gobolkii inoo dhexeeyey ee aan wada lahayn ee muujinayay waxaan isku nahay. Waxaa sharafii ah gobolkii awowgey ku aasnaa inaan imiday saaka.
Gobolka Sanaag ee hadda bilowga aanu halkii ugu dacalaysay aanu joogna iyo dhammaan gobolladii aanu soo marray, gaar ahaan Maanta degmada Gar Adag ee aanu joogno oo iyadu shaxshax dheerayd, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa salaantii iyo soo dhoweyntii gammaanka lahayd ee inamada qaarkoodna shaarkii iyadoo hurda ay la baxeen ay calanka Somaliland ku sawireen, iyo ciroole iyo carruur, Sheekh iyo Shariif, oday kasta, ninkarmeed, dhammaan halkaa maanta aad roobkaa u taagneedeen aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Qarannimadiinaas iyo muujinayseen, qaran ahaan baan ugu soo dhoweyseen. Waxay muujinaysaa oo maanta uu ahaa wixii halkaa ka dhacay Garadag mid cadowga Somalilandna ka naxo, qofka Somaliland ee muwaadinkiina aad iyo aada ugu farxo. Waanu idin mahadnaqaynaa. Mid waxa weeye qaranka difaaciisa dadku inuu u midoobo, in maanta cadow badan uu jiifay oo Somaliland ah ay u soo hub qaateen in aan Somaliland aqoonsan. War Somaliland qadiyadeeda iyo xorriyaddeeda midna mid la dhaqaajinay maaha. Ubadka ubadkiisa boqolaal sano hadday tegayo weligayo Somaliland waan kuu talinayaa, bini aadmi kamaan maqan Ilaahay mooyaane. Waa difaaca dalka. Maantana aad iyo aad baan 100% u kalsoonay da'da joogtaa inay diyaar u tahay difaaca dalka.